Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa Mahdi Guuleed oo ah raggii dagaalka Somaliland isu soo qaawiyey xilligii Farmaajo ee dagaalada sokeeye damcayna gudaha ka ridaan, ee tijaabiyey inuu saldhig uga sameeyo Caare Puntland, ee Puntland ka diiday, ee markii dambena Laascaanood oo nabada isagoo Farmaajo u adeegaya iyo Fahad Yaasiin dagaalka qayb ka ahaa, ee Kagacan Libaax qayb ka ahaa, ee gudaheenna qayb ka ahaa, oo maantana olole ugu jira nabad, isagoo oo isle guushaad soo hoyseene Laascaanood yaan lagaaga daba iman. Ila dhegaysta ololahaasi iyo kambeynkaasi wuxuu ka socdaa gudaha Somaliland. Waxaa wada isaga, waxaa wada xisbiga Waddani, waxaa wada haddii Alla kuuraya huwantii, waxa dhaqdhaqaaqa Gacan Libaax laga waday ee laga waday Boorame ee Cali Saahid laga waday, intuba mid lagu jeedinayo laynaga jeedinayo Laascaanood bahay oo lugta laynoogu qabanayo oo qaar aynu moodayno kuweenni ay wadaan. Ila dhegaysta ninkan Mahdi Guuleed waxa uu ku hadlayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Akhyaarta waan idin salaamay golahankooda jirta, xildhibaanada sharafta leh oo labada aqal ka tirsan. Mar labaadka waa idinku hambalyeynayaa in wax la isweydiiyo, la is abaabulo oo sidee wax u jiraan laga doodo, waayo waa dee xil xildhibaanka saaran arrimaha masiiriga ah ee guud ahaan dalweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba deegaan doorashooyinka uu xildhibaanku kasoo jeedo. Waxaan isleeyahay arrimaha hadda aa u ballansan tihiin oo taagani waa waxyaabaha mararka qaar uun soo baxoo dhaca ama dhici doona. Mar walba oo ay dowladnimada Soomaaliyeed sii adkaato oo sharcigu sii xoogeysto oo dastuurka dhamaystirkiisa loo baahdo in wax laga qabto, waxaa haddana imanaysa kala duwanaanshaha labada fikir ah. Fikirka koowaad oo dhammaanshaha dhulka Soomaaliyeed ee dee calanka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku astaysan tahay, iyo aragtida inteena xildhibaanada ahi aynu ka duwannahay oo ah kala go-a iyo wadajirka Soomaaliya aynu kaga duwannahay walaalaheena ama dadka aan matelno. Waa laba fikir oo kala gedisan. Haddana aragtida aan qabnaa ay tahay in xal waara laga gaadho qadiyadda Somaliland oo si nabad ah looga gaadho, xal waara oo cuntama na uu ku dhammaado. Waa run, 60kii markaan taariikhda dib u raacno, caadifad iyo jibbo Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu dee dhiiggeenay ku tallaalan tahay, oo Ernest Bevin, xogayihii arrimaha dibadda Ingiriiska dabadii, haddii ay jirto dad Soomaaliyeed oo u taagnaa Soomaali weyn, Soomaaliya alcudmaa ama Soomaaliya alkubraa ama Greater Soomaaliya, waa dadka deegaanada aan kasoo jeedna kasoo jeeday ayaa kow ka ahaa. Soomaali kaleba waa u taagnayd, dhiigna waa u hurnay, nafna waa u hurnay, taariikhdana waa ay ku suntan tahay. Laakiin haddana dee midnimo shuruud la-aana oo qaladkii dhacay waagaasi 30kii sane la wada jiray qudheedaba uu dambaabidho iyo haraati ku yeeshay bay ahayd. Haddana 91kiibaa caadifadda caadifadeedii layidhi dalkii baa la kala goynayaa, oo Cabdiraxmaan Tuur iyo Ibraahim Migaag Samatar iyo mas-uuliyiintii siyaasiyiinta ahaa, Axmed Siilaanyo, niman qaaxa yidhi korneelaanu ku noqonay oo SNM ahaa ayaa qori afkii dadka dalka ku kala jaray. Caqliguma talin, caadifadda ayaa talisay. 30 iyo dhowr sannadood maanta halkaan taagannahayna iyo hirka inaga horeeya siduu u eegyahayna waa aragnaa. Waa xilligii caqligu shaqayn lahaa. Mararka qaar waxaan is idhaahdaa mala 40 sana yatihuuna fi ard ee qur-aanka lagu sheegay waa baa idin haysto, oo haddii waagii SNM la aasaasay laga soo bilaabo oo 81kii ahayd, malaa 40kii sannadood waa hadda gabagabaaba joogaanba. Haddii 91kii laga soo bilaabana hadda 33 sanaa soo dhaafo, 7 sanaa gadaalabaaba hadho.
Malaatiyahaasa lagu sii jiraya. Waxay la tahay inaynu horta caadifadda meel iska dhigno oo aan caqliyan u fekerno oo aan isweydiino adiga ka xildhibaan ahaan doorkaagu muxuu yahay, shaqada kuu taalla iyo doorka aad ku yeelan kartaa maxay tahay. 5 sano iyo badh aan aniga ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa oo marar dhowr ah arrimaha wadahadallada laga shaqeeyey, ama diblomaasiyiinta ha noqdaan dalalka kala duwan ee daneeya, ama ha noqoto xidhiidhka u dhexeeyey Hargeysa iyo Muqdisho. Wax badan marar badan run ahaantii waa laga qaban lahaa, oo inta dee baaxadda iyo awoodda aada leedahay aada wadahadal midhodhal ah ku geli karto. Laakiin had iyo jeer waxa ay cagajiidku ka jirtay dhinaca kale oo aada moodiduun malaha masaaliix shaksi ah oo inta xilalka haysa ay eeganayso, ayna danaynahayn waar waxani meesha aa u socotaan meel dhammaadkeedu ay ka muuqdo hirdooglimo ahee xal hala keeno. Dhibaatada markaa jirtaa waxa weeye Soomaali inteedii kale highway bay saaran tahay, innagana dadka fikirkaa ku dhegan weli wadiiqay saaran yihiin. Haddii aan lagu dhiiranin xal in la keenana, maalin baa arrimaha aad kolba kacaysaan ayaa uun dhacaya. Aniga waxay ila tahay, waxaan xasuustaa madaxweyne Farmaajo ayaa habeen aan u imid, wuxuu igu yihi berrito subax waxaan la ballansanahay oon la qadaynayaa Maxamed Cabdilaahi Omar oo laba xiloo wasiirnimo waa garanaysaan kasoo qabtay Somaliland, Hargeysana bajaajka looga yaqaan. Waxaa soo diray Muuse Biixi, waxaanu ka wada hadlaynaa dee arrimihii wada hadallada oo Muuse uu fariimano soo diray, ergi ka socdana uu yahay. Waayahay baan idhi, waa wada qadeeyeen. Qadadii kadib 4:30 galabnimo markay tahay ayuu madaxweynuhu ila soo hadlay. Waxaa kaluu wacay oo uu la soo hadlay ra-iisul wasaaraha oo ahaa Xasan Cali Khayre. 5tii galabnimo ayaanu madaxtooyada ugu nimid. Wuu noo waramay fariimihii uu Muuse soo faray iyo wadahadaladii sida loo geli lahaa iyo sida la isugu imanayo iyo halka la isugu imanayo iyo cidda kale oo la marti qaadayo iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Intii qadada ay ku wada jireenna telefoon baabay ku xidhiidheen toos ah madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi oo ay arrimaha kaga hadleen. Markaan anigu runtii intaan joogay iyo markaan dib usii raad raacayba, wuu jirtay xadhigga wadahadalka ee telefoonka lagu wada hadlo ee Villa Soomaaliya iyo Hargeysa ka dhexeeya. Wakhtiyadii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa, Allah u naxariistee, madaxweynaha, dee nin weyn oo ballaadhan oo maskax ballaadhan oo rugcadaaya oo Soomaali usoo taliyey buu ahaa, isagaaba rogrogi jiray.